Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duwaadir Xasan Duuliye. Haddii aad qurbaha joogtid ama hadda kadib aad imaanaysid, saddex qodob oo asal ah iyo hal qodob oo kasii muhiimsan ayaan kula wadaagi doonaa, kuwaas oo siday yihiin haddii aad u sheegtid ama u dabaqdid ama aad u samaysid, aad guul ka gaaraysid hamiga noloshaada ee qurbaha ku saabsan ama midka guud ee markaasi noloshaada bilow ilaa iyo dhammaad ku saacidi doona, insha Allah. Haddaba qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalka. Xiise gaara ayuu noo leeyahay muuqaalkan, muuqaaladii hore waa nooga duwan yahay. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay bartan Waryaalka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar. Aad ayaad ugu mahadsan tahay haddii aad ka mid tahay asxaabta ku taxan ee YouTube-ka subscribe-ka inoo ah. Sidoo kale muuqaalka like inoo saar, muuqaalkan xiise gaar ayuu xambaarsan yahay. Hal qodob oo asal ah iyo saddex qodob oo ka faraacan iyo laba qodob oo hoos timaado. Marka ugu horeyso waa inaad Ilaahay ku xiranta, waa inaad salaadaada aysan kaa tegin oo salaadaada ku dadaashaa, waa in aad Qur-aanka akhrisaa, waa in aad mar walba oo xaalad soo wajahdo aad Ilaahay u orodaa. Ogow, haddii xiriirka ama xarigga adiga Ilaahay idin dhexeeya aad jirtid ama aad hilmaamtid, noloshaada guul ma gaaraysid. Haddii aad mar guul gaartidna, ogow caqabada maskaxiyan ahaan ku saaran ayaa ka badan guulaha aad gaaraysid, sababtoo ah haddii aadan salaad tukanayn, haddii aadan soomayn, haddii wax walbo Ilaahay kaa rabay aadan samaynin, haddii aad Ilaahay xasuusanayn, wax aad tahay mala. Waxaa xiga waa inaad afkaaga ka adkaata, oo afkaaga aada dad ku dhibaateen, oo afkaaga aada dad ku caayin, oo afkaaga aada dad ku afligaadeen. Muhiimaddu waa inaad afkaaga ka adkaata. Qodobka labaadaasna waxa uu yahay waa inaad gacantaada ka adkaata, waa inaad dad la dagaalin, waa inaad dad dhibaateyn. Badanaana markay dadku caqabadaha sameeyaan ama dadka la dagaalaan, waxaa ugu badan dadka kaamamka ku jira. Qofka markuu qurbaha soo galo, kaam markuu galo ayaa ugu badan badanaa dagaal inuu sameeyo. Haddaba ogow, haddii aad qof la dagaashid ama kaam ku jir ama hadda qurbaha soo gal, sharci ayaa ku qabanaya. Waxaa laga yaabaa adigoo waddanka hadda soo galay, haddii aad qof la dagaashid oo aad dhibaataysid, in markaasi dagaalkaas yarka ama xataa aad qof caydidba, waxaaba laga yaabaa intaas yarta in noloshaada inta soo socota ay u baasbaxdo, hamigii aad noloshaada ka lahayd oo dhanba halkaas ku baaba'daba. Waa dagaal yar oo aad samaysay ama qof aad rabaxsho ku dhufatay ama qof aad cayday oo kale. Haddaba waxaan ku leeyahay afkaaga iyo gacantaada waa kuu muhiim in laga nabad galo. Labadaas haddaad xakamaysid, waxaad ku dartaa lugahaaga inaad xakamaysid. Waa inaadan meelaha dhibaatada lagu geysta aadan aadin, waa inaadan meelaha muqaadaraadka, meelaha balwadda lagu isticmaalo, meelaha waxyaabaha dhibaatada leh badana ay ka dhacaan oo kale waa inaad aadin. Marka intaa markaad haysatid, waxaad ku dadaashaa haddii aad qurbaha joogtid, Yurub siiba Jarmalka sii joogtid, muhiim waxa ku ah warqada haddii laguu soo diro waa inaad ka jawaabtaa. Haddii boosada warqada lagugu soo diray waa inaad ka jawaabtaa. Sidoo kale waa inaad warqadaha laguu soo diray mid waliba aad haysataa. Ogow, waa ku muhiim, sababtoo ah dad badan oo Soomaali ah oo waxaa jira qurbaha markay yimaadeen, siiba wadamada Jarmalka oo kale yimaadeen oo kale, warqadihii loo soo diray ayay badanaa meel ku turaan ama way hilmaamaan ama meel bay iska dhexgeliyaanba. Maya, maalintaad qurbaha soo gashid ama Jarmalka timaadidba, warqadda koowaad ee laguu soo diro meel dhigo. Waxaa laga rabaa in warqadii koowaad ee maalintaad Yurub ama Jarmalka soo gashay laguu soo diray, 20 sano haddii uu Ilaahay kuu gaarsiiyo oo Jarmalka sii joogtid ama Yurubba sii joogtid ama qurbahaba sii joogtidba, warqadaas inaad ogtahay meeshaa dhigtid, oo warqadaas loo baahan yahay haddii lagu yidhaahdo 20 sano kahor warqadii waa inaad soo bixisaa. Haddaba caqabada ugu badan ee dadku ay la kulmaan waa midaas. Siiba dadka markay guryaha degaan oo kale ayaa ugu badan in warqadda markii lasoo diro oo kale meel lagu tuuro. Sidoo kale haddaad family leedahay, waa kuusii muhiim inaad badanaa ballamaha ka jawaabtid, macnaha ballamaha aad ilaalisid. Ballamaha ilmahaagoo kale waa kuusii muhiim. Ballamaha lagu dhigo kale, ama dhaqaatiirta ha noqoto ama iskuullada ha noqoto, goobaha waxbarashada ama qaybaha dowladda, waa kuusii muhiim. Marka ballamahaas, warqadahaas iyo saddexdii aan kuusoo sheegay oo ah afka, lugaha iyo gacmaha, intuba waa inaad xakamaysaa. Laakiin intaas haddaad xakamayn laadahay, haddaba ogow xarigga adiga Ilaah idiin dhexeeya ayaa yara jilicsan. Marka ilaali xariggaas, istaaji, sababtoo ah markii pressure ama xaalad kusoo korto, mar walba Ilaahay u noqo, meel fariisto, salaadaada tuko, salaatuleyl tuko, Qur-aanka akhri, Ilaahay bari. Ilaahay inaad ku xiran tahay waxay kaa saacidaysaa wax walba oo caqabada oo aad samayn lahayd ama adiga lagugu samayn lahaa inuu Ilaahay macnaha kaa xakameeyo. Muuqaalkan faa'iido badan ayuu leeyahay, asxaabtaada la wadaag. Intaa muuqaala midkaan lamida ku kulmi doono, waxaad iga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.